Nabad guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan joogaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan waaxda Tawakal, xaafadda deegaanku ku badan yahay ee Israac. Halkan waxaan idinkuga hayaa dhul jaanis ah. Dhulka jaaniska ahu waa afar boos oo midba meel ku yaallo, afar qiimo oo kala duwan ayay kala joogaan, walow aanan qiimaha kor idinkugu sheegi karin. Waxaan doonayaa qoftii u baahan inay nambarka hoose igala soo xiriirto. Jaamacadda Muqdisho oo idiin muuqanayso iyo bartamaha suuqa Israac inta u dhexeydo ayay ku kala yaalin afartaas boos. Afarta boos jidka 20-ka mid u dhow, mid xoogaa ka fog ayay kala yihiin, midba meel ayuu ku yaalaa. Boosaskan waa jaanis, dad lacag u baahan ayay iib u yihiin, qof qof oguna ka mid maahane. Afarta boos midba si gooniya ayaan meel uga ogahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, maantay fursad ganacsi oo jaanisa ayaa xaafadda deegaanku ku badan yahay ee Israac ka bannaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Haddaba waxaan ku leeyahay, maantay waa guushaada, berrina waa ganacsigaaga aad ku howlgeli doontee. Ka faa'iideyso dhulkan qiimaha iyo macnaha leh ee afarta boos ah ee midba meel ku yaallo. Maantay wixii aad gashato ayaad berri ka faa'iidi doontaa. Anigu waa caanahay Cabdulaahi Khayraad, waxaan ku filanahay inaan kuu soo jeediyo, laakiin inaad iibsato mas-uulka ma ihi. Waad iibsan kartaa, waad iska dayn kartaa, walaalkaa waad gaarsiin kartaa, walaashaa waad gaarsiin kartaa haddii aadan adigu maantay iibsan karin. Haddaba waxaan ku leeyahay soo dhowow. Halkaasu waa Jaamacadda Muqdisho. Dhulku wuxuu ku yaalaa Jaamacadda Muqdisho ilaa suuqa bartamaha Israac intii u dhexaydo. Mid laamiga u dhow waad ka helaysaa, mid xoogaa ka fog waad helaysaa, mid ganacsi oo laamiga saaran, mid xoogaa deegaanka ku fiican, mid qiimihiisu sarreeyo iyo mid qiimihiisu uu hooseeyo, intaba waa ka kooban yihiine. Waxaan ku leeyahay, mar haddii aan ku soo gaarsiiyey, mas-uuliyaddu waa xaggaaga. Gaarsii walaasha, gaarsii walaalka, gaarsii qofka aad is leedahay maanta dhulkan waa u baahan yahay. Adiguba waad jeceshahay, waxa aad u baahan tahay in lagu soo gaarsiiye. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad oo kule maantay wixii adigu aad awoodo adiga ayaa ka faa'iideysanaya, wixii aadan awoodinna gaarsii walaalka, gaarsii walaasha. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha wada guulaystaane. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynayaa. Mar walba anugu waxaan jecelahay wixii dadka Soomaaliyeed macno iyo miisaan u leh in aan soo gudbiyo. Ma garanayo adiga i daawanayo in aad u baahan tahay iyo in aadan u baahnayn, laakiin mar walba waxaa iga go'an inaan soo gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed wixii aan isleeyahay maanta yaa jaanis dalka haddii aad joogto, haddii aad dibadda joogto. Anigu meeshaa joogta garan maayo, laakiin mar waliba waan kuu soo gudbiyay. Adna gaarsii walaalaha meel waliba oo ay dunida ka joogaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan oo aad adigu sii faafido, aniguna aan soo bandhigay, in uu qofkii u baahnaa sii gaarsiiye. Maantay aynu wada gaarsiino walaalaha Soomaaliyeed ee doonayo maantay meel aamina oo ay hantidooda gashadaan ciddii soo gaarsiin lahayd. Anugu waa soo gaarsiiyey, adiguna sii gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa in aad maantay ajri iyo xasanaad ka hesho walaalka iyo walaasha oo aan ogsoonayn dhulkan macnaha iyo miisaan kale, sharcigiisuna oo wanaagsan yahay, shilinkiisuna uu yasiran yahay, dhul aan qaylo iyo buuq lahayn laysku haysana ah. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Nambarka profile-ka saaran ayaad igala soo xidhiiri kartaan. Wax walba oo aad adigu isleeday yaa kaa jaahil bixiyo, aniga ayaa kaa jaahil bixinaya, adigoo qanacsan, adigoo macno iyo miisaanka dhulkaas uu ku fadhiyo yaqaano ayaan ku geyn doonaa, ama waad iibsan doontaa ama waad iska day doontaa. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynayaa mar walba iyo meel waliba oo aad dunida ka joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.